Galab wanaagsan dhegaystayaal, waa Arbaco 28-ka Mey 2025-ka. Afrikada Barina saacadda waxay ku beegan tahay 5-tii galabnimo oo gowa. Qodobada idaacaddeena dunida iyo maanta ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Midowga Yurub oo sheegay in duqaynta Israa'il ay ku hayso Qasa aysan ka dhignayn dagaal ka dhana kooxda Xamaas, ha yeeshee ay tahay arrimo muraad kaloo fog laga leeyahay. Shir ay leeyihiin siyaasiyiinta mucaaradka oo ka furmay magaalada Muqdisho. Haddaba waa maxay ujeeddada laga leeyahay?
Ujeedkiisa waxa waaye talada dalka oo runtii madaxweynuhu uu la cararay in dhulka laga soo dhigo. Xaqiiqatan, sida uu Sheekh Shariif iyo madaxdii hore ay ka dhawaajiyeen, waxaad arkaysaa in hanaankii dalka, arrimaha siyaasadda, dib u heshiisiinta, doorashooyinka intuba ay xaalad khatar ah ay ku jiraan.
Dowladda Soomaaliyana waxay sheegtay inay dugsiyo cusub ka furayso deegaamada dalka ee abuurmay 30-kii sano ee lasoo dhaafay. Hay'adaha gargaarkana waxay ka digeen gabaabsi dhanka gargaarka bini'aadamnimada ee Soomaaliya ku soo fool leh.
Adeegyada ugu daran ee walaal laga dardaar warinaya waxaa ka mid ah cuntada, oo dad badan maanta, dad Soomaaliya oo ku dhow 2 milyan ayaa heli jiray waxaan la yidhaahdo cash assistance ama caawimadan cashkan bilahee laysku diro. Marka adeegaas ka caafimaadka iyo ka biyaha in ay aad hoos kaga dhimaan baa la filayaa.
Madaxweynaha dalka Kenya William Ruutona wuxuu raaligelin siiyey dhigiisa Tanzaniya kadib markii la sheegay faragelin in kooxa Kenyaan ah ay ku sameeyeen arrimaha gudaha ee Tanzaniya. Maraykankuna wuxuu joojiyey fiisooyinka waxbarashada ee la siin jiray ardada shisheeye ee dalkaasi waxbarashada u taga. Wararkii ciyaaruhuna waa meeshoodii. Barnaamijkan dunida maanta galabta waxaa soo saaray Nimcaan Cismaan, anuu Liibaan Cabdi Warsame ah ayaa idiin daadihinaya. Marka horese waxaad ku soo dhowaataan warkii dunida iyo Cabdinaasir Cali.
Mahadsanid Liibaan. Militariga Israa'il ayaa sheegay inay duqeeyeen garoonka caalamiga ah ee magaalada Sanca ee dalka Yemen, iyagoo ka jawaabaya weeraro gantaalo ah oo ay dhowaan ku soo qaadeen kooxda Xuutiyiinta ee halkaas ku sugan. Waxay sheegtay in duqeyntu ay burburisay diyaaraddii keliya ee Xuutiyiinta ay ku hadhsaneyd garoonka diyaaradaha, taasoo dib ugu soo laabatay shaqada toddobaadkii hore kadib markii dayactir lagu sameeyey. Israa'iil ayaa sheegtay inay kusoo rogi doonto go'doomin dhanka cirka iyo badda ah Xuutiyiinta si ay isugu dayaan inay uga hortagaan weerarada mustaqbalka dhici doona. Talaadadii ayay Xuutiyiintu gantaalo balistig ah ku garaaceen Israa'iil, taasoo ka dhigaysa weerarkoodii afraad ee 5 maalmood gudahooda ah. Diblomaasi sare oo ka tirsan Midowda Yurub oo la yidhaahdo Kaja Kallas ayaa si adag u naqdisay nidaamka cusub ee qaybinta gargaarka ee Israa'iil ee Qasa, kaasoo gacan dhaafay Qaramada Midoobay iyo hay'adaha kale ee loo asaasay arrintaas. Kallas ayaa sheegtay in gargaarka ugu badan ee la siiyey Qasa uu bixiyo Midowda Yurub, balse Israa'iil ay ka hor istaagtay in dadkii u baahnaa la gaarsiiyo. Waxay sheegtay in gargaarka bini-aadamtinimo aan loo adeegsan sida hubka. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in ku dhowaad 50 qof ay dhaawacmeen kadib markii dad badan oo gaajaysan ay buuxdhaafiyeen xarun wax lagu qaybiyo oo ay maamulaan koox cusub oo Maraykanka iyo Israa'iil ay taageeraan. Waxay sheegtay in qaar badan ay u muuqdaan inay toogteen ciidamada Israa'iil. Qaramada Midoobey ayaa sidoo kale sheegtay in hay-adda gargaarka bini-aadamtinimada ee Qasa oo ka shaqeysa keliya koonfurta Qasa aysan suurtagal u ahayn inay dabooli karto baahida halkaas oo idilka jirta. Maxkamad ku taalla dalka Faransiiska ayaa 20 sano oo kale ku xukuntay dhakhtar loo maleynayo inuu yahay kii ugu kufsiga badnaa abid. John Lede Sokonse ayaa qirtay inuu ku xadgudbay ku dhowaad 300 oo qof. Qaar badan ayaa ahaa carruur la suuxiyo isbitaalka ku jiray, kuwaas oo aan ogeyn in la faraxumeeyey ilaa markii dambe ay booliisku baareen. Ninkan oo 47 jir ah ayaa horey ugu xukunaa xabsi kale oo dembiye galma ah. Hogaamiyaha Jarmalka Friedrich Merz ayaa sheegay in dalkiisa uu ka caawin doono Ukraine inay samaysato gantaalada riddada dheer ee cusub oo awood u leh inay garaacaan gudaha dhulka Ruushka. Merz ayaa sheegay in heshiiska uu keenay qaab cusub oo iskaashi militari iyo mid warshadeed ah oo labada dal u dhexeeya. Waxa uu ka hadlayey kadib markii uu magaalada Berliin kula kulmay madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky. Goor sii horreysay, Zelenski ayaa ka degay in Ruushka uu 50,000 oo askari kasoo uruurinayo xadka magaalada Sumi ee dalka Ukraine. Madaxweynaha Namibiya ayaa ku tilmaamay maalinta ugu horreysa ee qaran ee xuska xasuuqa inay tahay tallaabo muhiim ah oo wax looga qabanayo waxyaabihii lasoo maray, iyadoo si wadajir ah loo xasuusanayo loona wadaagayo xanuunkii soo gaaray dalka xilligii gumaysiga Jarmalka. In ka badan qarni ka hor, ilaa 70,000 oo qof oo kasoo jeeda beelaha Ovaherero iyo Nama ayaa waxaa dilay gumaystayaashii Jarmalka. 4 sano ka hor, Jarmalku waxa uu raaligelin ka bixiyey doorkii uu ku lahaa xasuuqa.
Waxa uuna ku yaboohay in ka badan $1 bilyan oo gargaar horumarinida ah. Dhegeystayaal, wararka caalamka ee BBC da maanta waa naga intaas. Waxaan dib inta kugu soo celinayaa Liibaan Cabdi Warsame ee qeybaha kale ee barnaamijka.
Aad buu mahadsan yahay Cabdinaasir Cali Ciise ayuu kaasi ahaa oo noo warramayey. Haatanna qaybaha kale ee barnaamijka ka dhiman u diyaar garooba. Aan ku bilownay sida warkaba ku maqlayseen, Midowga Yurub ayaa sheegay in duqaynta Israa'il ay ku hayso Qasa aysan ka dhignayn dagaal ay kula jirto kooxda Xamaas, laakiin ay tahay arrimo kale oo u gaara, xilli maantay tiro shacab oo Falastiiniyiin ah oo saf ugu jiray cunto gargaar ah oo lagu qiiminayay halkaasi waxyeella ka soo gaartay duqayn ay u geysteen ciidamada Israa'iil. Madaxa arrimaha dibadda iyo siyaasadda amniga ee Midowga Yurub, Kaja Kallas, ayaa sheegtay in Israa'iil dagaalka Qasa ay ka leedahay ujeedooyin fogfog. Daba wararkaasi waxaa noo soo koobaya Nimcaan Cismaan.
Aad baa umahadsan tahay, Liban. Midowda Yurub diblomaasi sare oo u hadashay oo la yidhaahdo Kaja Kallas waxa ay sheegtay in duqeymaha Israa'iil ay halkaasi ka geysanayso iyo weliba falalka kale ee military ee ay kaga soo horjeedo Xamaas muddooyinkii lasoo dhaafay aanay ahayn kuwo loo baahan yahay xilligan, islamarkaana dhaafsiisan wax ka badan la dagaalanka Xamaas. Kallas waxa ay sidoo kale sheegtay in Midowda Yurub aanay xilligan wixii ka dambeeya gargaar bini aadantinimo gaadhsiin karin dadka u baahan ee ku sugan marinka Gaza. Gaar ahaanna waxa ay tiri gargaarka ay Maraykanka iyo Israa'iil bixiyaan iyada oo loo sii marayo hay-adaha Qaramada Midoobay. Waxaa sidoo kale ay tiri ma taageeri doono ama ma gaadhsiin karno dadka u baahan gargaarka ee ku sugan marinka Gaza, iyada oo sidoo kale raacisay inaan loo baahnayn in mucaawinada bini aadantinimo aan la hub ahaan loo adeegsanin. Israa'iil halkaasi, Libano, waxa ay ka waday duqeymo dhinaca cirka iyo weliba tallaabooyin kale oo military tan iyo markii ay dib u bilaabantay duqeymahaasi oo laga soo gudbay xabad joojin bishii March la gaadhay. Waxaana wararku ay sheegayaan in halkaasi lagu dilay 3924 qof, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka oo ay Xamaas maamusho. Israel sidoo kale waxa ay haddaba tilmaantay in iyadu duqeymahaasi iyo weliba tallaabooyinka kale ee military ay uga dan leedahay burburinta ururka Xamaas iyo weliba sidii ay usoo daysan lahayd dad la haystayaal ah oo halkaasi muddooyinkii lasoo dhaafay ee Xamaas gacanta ay ku haysay. Kallas sidoo kale waxaa hadalkeedani uu daba socdaa hadal isna dhowaan ka soo yeedhay chancellarka cusub ee dalka Jarmalka oo la yidhaahdo Friedrich Merz, waxaana uu sheegay in ilaa iyo hadda aanu fahmin waxa Israa'iil ujeedada rasmiga ah ee ay ka leedahay duqeymaha halkaasi dhowr iyo tobankii bilood ee lasoo dhaafay ay ka geysanaysay. Waxaa iyadana xusid mudan in Midowda Yurub uu ka mid yahay xubnaha ugu muhiimsan ee deeqda bixiya, gaar ahaana gargaarka la gaarsiiyo marinka Gaza. Diblomaasigan oo lagu magacaabo Kallas waxa ay sheegtay in xilligan aanay awoodi karin in dadka Falastiiniyiinta ah ee marinka Gaza ku nool aan la gaarsiin karin gargaar, islamarkaana ay adag tahay. Israa'iil ayaa sida oo kale waxay hor istaagtay gargaarka marinka Gaza la gaarsiiyo, iyada oo fasaxday dhowaan kadib markii 11 toddobaad oo xidhiidh ah ay xanibaad saartay in wax gargaar ah ay halkaasi galaan. Waxa ay xustay oo ay tiri tirada ugu badan ee mucaawinada ah ee ay Falastiiniyiintu helaan waxa ay ka yimaadaan Midowda Yurub, balse haatan aad ayay u adag tahay sababo la xidhiidha xanibaadda ay Israa'iil halkaasi saartay, dadkuna aad ayay u dhibaataysan yihiin ayaa ay hadalkeeda raacisay. Sidoo kalena madaxa ugu sarreeya Komishanka Midowda Yurub, gabadha la yidhaahdo Ursula von der Leyen, ayaa iyadna hadda ka hor waxa ay sheegtay in Israa'iil weerarada halkaasi ay ka geysanayso ay gaar ahaana kuwa lagula kacayo dadka rayidka ah aanay ahayn hadda wax loo baahan yahay. Sidoo kale waxaa iyana xusid mudan in wadamada Ingiriiska, Faransiiska iyo sidoo kale dalka Canada ay hadda ka hor dhaleeceeyeen falalka military ee Israel ay Gaza ka wado, iyada oo sidoo kalena Ingiriisku uu sheegay in uu ka fiirsanayo xiriirka ganacsi ee Israa'iil uu la leeyahay. Midowda Yurub ayaa iyaguna waxa ay si rasmiya u shaaciyeen in iyaguna dib u eegis ay ku samayn doonaan heshiisyada Dhinaca ganacsiga ee Israa'iil kala dhexeeya. Kallasna waxa ay sheegtay in sidoo kale Midowda Yurub, gaar ahaana wasiiradeeda arrimaha dibaddu, ay kulmi doonaan 23-ka bisha Juun. Sidoo kalena, Libanow, waxaa xusid mudan in hay-adaha Qaramada Midoobay ay hadda ka digayaan 2.1 milyan oo dadweynaha ku nool marinka Gaza in ay wajihi karaan xaalad walaac leh, islamarkaana waxa ay ugu yeedheen catastrophe ama masiibo bini aadantinimo oo gaajada halkaasi ka taagan ay sabab u tahay. Waxaana ay Xuseen in 3 bilood oo xidhiidh ah Israa'iil ay halkaasi xanimaad dhinaca gargaarka ay ku haysay.
Nimcaan Cusmaan ayuu kaasi ahaa oo noo guudmarayey wararkii ugu dambeeyey ee la xidhiidha marinka Qasa iyo Midowda Yurub oo dhaliilay siyaasadaha Israa'il.
Ma ku hayaa xanuunka prostate-ka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku haysa markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedaha weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo-in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga prostate-ka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormone balance-igaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo.
Muqdisho. Magaalada Muqdisho waxaa maanta ka furmay shir ay leeyihiin siyaasiyiinta mucaaradka ah ee ka soo horjeeda siyaasadaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, gaar ahaan tan uu ku maaraynayo doorashooyinka soo socda ee 2026-ka u madlan. Siyaasiyiinta mucaaradka ah ee shirka u furmay waxaa ka mid ah madaxweyne hore, ra'iisul wasaareyaal hore iyo xildhibaano hadda ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya. Shirka oo la filayo in lasoo gebagabeeyo Jimcaha soo aadan ayaa la filayaa in kooxaha mucaaradku ay bayaan ka soo saaraan, kuwaasoo talooyin lagu jeedinayo dowladda federaalka. Siyaasiyiinta haddaba shirkan u furmay waxaa ka mid ah Xildhibaan Saadiq Cabdulaahi Cabdi, wuxuuna ujeedooyinka shirkoodu daaran yahay uga warramay wariyaha BBC da Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadam.
Ka qaybgalayaasha, sidaad ka warhaysaan, aad arkayseen labeentii siyaasadeed ee dalku Madaxweyne Sheekh Shariif hogaaminayo iyo dhammaan ra'iisul wasaarayaashii hore, xildhibaanadii golaha shacabka iyo elite badan oo ururada siyaasadeed iyo kuwo kaleba ay isugu yimaadeen. Shirkuna 3 beri uu socon doonaa. Maalinta Jimcaha aan rajaynayna in lasoo gabagabeeyo. Ujeedkiisa waxa waaye talada dalka oo runtii madaxweynuhu uu la cararay in dhulka laga soo dhigo. Xaqiiqatan, sida uu Sheekh Shariif iyo madaxdii hore ay ka dhawaajiyeen, waxaad arkaysaa in hanaankii dalka, arrimaha siyaasadda, dib u heshiisiinta, doorashooyinka intuba ay xaalad khatar ah ay ku jiraan. Marka intaa unbaa madaxweynuhu rabaa in loo sheego talada dadka Soomaaliyeed ka wada dhexaysa keliga hala carar.
Xildhibaan Saadiq, wejiye cusub maynaan arkin. Madaxda hadda ka hadlayso waa madaxdii hore, dowladda way dhaliili jireen. Xildhibaanada haddaad tihiin, intiinan hadda halkan ka muuqato waa intii dowladda mar kasta dhaliili jiray. Maxaa cusub?
Dabcan madaxweynaha hadda talada haya, Madaxweyne Xasan Sheekh, intaan ayuu ku dhex jiray. Dabcan intaan ayuu qayb ka ahaa. Marka asaga unbaa ka maqan. Waxaa jooga xildhibaanadii asagoo dabcan xildhibaano 7 ama 10 aan ka badnayn baa madaxweynaha garbahiisa taagneed. Maantana ilaa 70 ilaa 80 xildhibaan baa hoolka nagula jirtay. Marka tiro ahaanna maanta badan, siyaasiyiin ahaan iyo miisaankana maanta ayaa badan. Marka ilaa iyo 20 musharax oo madaxweynuhu ku dhex jiri jiray, 10 buu kaga dhex jiraan u malaynaya. Hadda aad bay uga badan yihiin xildhibaanadu, aad bay uga badan yihiin. Madaxweynuhu shacabkii ma haysto, ciidankii ma haysto, international community-ga ma haysto, xataa kuwa ag jooga ma difaaci doonaan oo ma aha dad oo runtii siyaasad kula jooga ama afkaar. Dabcan dad madaxa xabad looga hayo waaye. Waad ogtihiin hogaamiyaasha doorasho la'aanta kula jooga sababtay kula joogaan. Marka madaxweynuhu maanta uma baahna xataa in culays badan oo la geliyo. Waxaan u malaynaya talooyinka aan soo jeedin inuu qaadan doono. Hadduu qaadan waayana, de asaga wuxuu dhihi jiray looma joojinayo. De nin inaad hore u taqaanid ama aarankaad ka siisay abaar wax kaama dhibo.
Xildhibaan Saadiq, madaxweynaha marna kama hayno looma joojinayo. Tan ku saabsan aragtida ee dowladda laga qabo, dowladda madaxdeeda iyo dad badani waxay qabaan inta hadda sheegtay cagsigeeda oo ah in madaxweynuhu wax badan qabtay. Markuu mucaaradkan ku jiri jiray, dad badan waxay leeyihiin waa markii muddaxileedkii hore ee dowladdii hore dhammaaday. Muddaxileedkiisa sanad baad Ka dhiman inaad fursad siisaan sanadkaa u dhiman oo aad sugtaan, sooma ahayn?
Madaxweynuhu wuxuu sameeyey wax aad iyo aad muxuu ahaa khatar ugu ah wadajirka iyo in ay Soomaaliya sii wada joogto. Madaxweynuhu waxa uu aad iyo aad ugu tuntay dastuurkii dalka oo isbarbaarsi uu ka dhigay. Wuxuu bedelay qaabdhismeedkii dowladeed ee dalka. Taladii dalka wuxuu hal meeluu ku soo aruurshay baarlamaankii iyo xukuumaddii, oo inta guddoonkii la cararay ayuu wax allaale wixii uu rabo, isagoo imkaaniyaad isticmaalaya dowladda ay leedahay, ayuu ku afduubay. Marka khatar ka weyn wixii hore u soo dhici jiray baa muuqata. Marka sanadkan in loogu simi doono ma malayn doono, because dalkii ayadoo Somaliland maqan tahay ayay Puntland waxay maqan tahay 3da sano oo Xasan Sheekh joogay. Maanta Axmed Madoobe hal sana iyo ka badan maqan. Waxay u kala maqan yihiin siyaasad xumada madaxweyne Xasan Sheekh.
Eedahaas caddayn uma hayno hadda aad ka hadlayso. Somaliland weligeedba way maqnayd. Puntland dowladdii hore iyo dowladihii ka horreeyeyba sidanay uga hor imaan jirtay. Madaxweynuhuna keligiin wax sameeyey ma aragnee. Waxaan aragnaa dastuur guddiyo loo sameeyey, baarlamanka aad ka tirsan tahay la geeyey, qodobadiisa la bedelo, la ansixiyey, guddiyo doorasho oo baarlamanka soo maray, xeerka axsaabta oo baarlamanka soo maray. Madaxweynaha keligii markaad eedaynaysaan, sow baarlamankaad ka tirsanayd iyo dowladdo dhan waxnima samayn?
Xaqiiqatan madaxweynuhu wax kasta isagaa saamayn ku lahaa. Baarlamaanka guddoonkiisibuu saamayn ku yahay. Saddexda guddoon buu meel ku xaraystay, xukuumaddii isagaa iska lahaa. Marka xukuumadda badankood waa golo wasiiro. Marka madaxweynuhu wuxuusan asaga dhibaatadeeda hor muud ka ahayn meeshan kama dhicin. Baarlamaanka wax allaale wixii marayna procedure sax kumaysan marin, hadday noqon lahayd kuwii doorashooyinka iyo waxkabedelkii dastuurka iyo biilashii la gudbiyeyba. Maanta aad arkaysa ajendaha lasoo diray akhrin labaad iyo codayn meelay ka dhacda ma jirto. Waxaana waxaa ka muxuu ah mas-uula guddoonka. Guddoonku dabcan 3dii sano lasoo dhaafay wuxuu ahaa guddoon ka tirsan laanta fulinta, aan golaha u dhexaynin marnana, muxuu ahaa wax dadka Soomaaliyeed iyo check and balancegii iyo representationka dadka Soomaaliyeed marna aan ka shaqayn. Waxay madaxtooyada wadato buu ka shaqaynaya, haddana ka shaqeeyey, saakana uu ka shaqaynayaa. Koramka ugu badnaa inta ayagoo joogo uu furan yahay maanta. Marka guddoon Soomaaliyeed ama u adeega bulshada ma aha.
Xildhibaan Saadiq, shirkiinan haddaan u soo laabanno oo arrinta dowladda aan dib uga soo laabanno, natiijada aad ka filaysaan 3da maalmood uu socdo maxay tahay?
Natiijadu waa iska caddahay. Waxaan rabnaa in madaxweynaha horta talo aan u jeedin oo ah in muxuu ah aqbalo baaqyadii hore international community iyo bulshada Soomaaliyeed hore ugu jeedisay ah in talada dalka dhulka lasoo dhigo, dastuurkii ay dadka Soomaaliyeed ku heshiisay sidiisa muxuu ahaa u qaato, in wax allaala wixii ku saabsan arrimaha doorashooyinka ay yihiin heshiis, heshiiskaasna madaxweynuhu u soo noqdo. Haddii uu diido, dabcan talooyin kale oo muxuu ahaa dhinacyo badan oga imaan doonaa jira. Dabcan beesha caalamku cadaadis bay ku saartay madaxweynuhu. Waad aragtay shirkii dhowaan uu qabtay in ay ka hor yimaadeen. Maantana baaqan iyo baaq international ka soo baxay waa ugu filan yahay in madaxweynuhu talada dalka iyo hanaanka dowladiska dib ugu soo laabto.
Ugu dambayntii, madaxweynuhu laftigiisaa ku baaqay bisha soo socota shirweyne inuu madaxdii hore la hadli doono, mucaaradka, cid kasta oo talada Soomaaliyeed ay ka go'do. Shirkaas madaxweynuhu ku baaqay ma ka qayb galaysaa?
Shirkaasi enough ma aha. Madaxweynuhu inuu shir ku baaqo waa ugu baaqi jiray, muhiim maaha. Waxaa muhiima in ajandaha shirka looga hadlayo madaxweynuhu ogol yahay. Madaxweynuhu shirar wadatashi buu ku baaqay, shirar kaluu ku baaqay. Shirkii ugu dambeeyey uu ku baaqayna waad arkaysa waxa ka soo baxay oo beesha caalamka iyo dadka Soomaaliyeed reactionka ka muujiyeen. Marka shir in lagu baaqo macno maaha. Ajandaha shirka oo ah in waxyaabaha la isku hayo laga heshiiyo, madaxweynuhu inuu u soo noqdo, intaas beesha caalamka intaas ka sugaysa. Annaga Soomaali ahaana intaas baan ugu baaqnay.
Kaasi wuxuu ahaa Saadiq Cabdulaahi Cabdi oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo ka qaybgelayay ama xubin ka ahaa dadka ka qaybgelaya shir kooxaha mucaaradka uga furmay magaalada Muqdisho maantay. Wuxuu u warramayey wariyaha BBC da Ibraahim Maxamed Aadan. Haatana Maraykanka. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa soo saaray amar ku socda safaaradaha dalkaasi ku leeyahay dunida, kaasoo lagu furayo inay joojiyeen fiisooyinka waxbarasho ee ardada shisheeye ee doonaya inay Maraykanka jaamacada ka bartaan siiyaan. Amarkan ayaa sidoo kale wuxuu farayaa safaaraduhu in ay dib eegis ku sameeyaan baraha bulshada ee ardada horey dalkugalkooda loo oggolaaday, si loo xaqiijiyo inay horey u daabiceen hadallo liddi ku ah Israa'il iyo in kale. Haddaba arrintan waxaan ka waraystay wariyaheenna Saxnuun Axmed.
Liibano, arrintan waxay ku soo aadaysaa xilli madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu cadaadis xoog leh dusha ka soo saarayo jaamacadaha ugu heerka sarreeya ee ku yaalla gudaha dalka Maraykanka. Waxa uu ku tilmaamay jaamacadaha inay yihiin kuwo aad xagjir u ah oo jira dhinaca bidix, isaga oo ku eedeeyey in ay ku guuldaraysteen in xarumahooda ay ka ilaaliyaan falalka Yuhuud nacaybka ah xilli ay ka socdaan mudaharaadyo lagu taageerayo dadka reer Falastiin. Arrintan marka ku saabsan in social mediaha ama baraha bulshada ardayda baaritaan lagu sameeyo ka hor intaan loo ogolaan fiisayaasha ayaa waxa ay welwel ku abuurtay dad badan, waxaana ka mid ah dowladaha ka jawaabay dalka Shiinaha. Wuxuu ugu baaqay dowladda Maraykanka inay ilaaliyaan xaquuqda ardayda ka imaanaysa caalamka.
Mas-uul sare oo hadlay dowladda Shiinaha ayaa waxaa ku booriyey dowladda Maraykanka in aysan ku xadgudbin xaquuqda aasaasiga ah, taas oo waddamada caalamka ardayda ka imaanaysa ay leeyihiin. Sidaan ognahay, boqolaal kun oo arday oo ka yimid dalka Shiinaha ayaa waxa ay jaamacada ka dhigtaan gudaha dalka Maraykanka. Jaamacadaha qudhooda ayaa waxa ay dareemayaan cabsi aada u xoogan, sababtoo ah waxaa laleeyahay ardayda ka yimaada waddamada caalamka ayay dhaqaale ahaan intooda badan ku tiirsan yihiin, maadaama ardayda dhigata waxbarashada sare ay bixiyaan dhaqaale xoogan oo ah fiiga ay wax ku bartaan. Hadda kadib marka waxaa leeyahay, Liibaan, oo ardayda waxbarashada u doonan doonta Maraykanka ayaa waxa ay wajihi doonaan cadaadis xoog leh.